لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Sidee Allah subxaana wa tacaala naarta iga badbaadiyo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii labaad oo ahayd sidee naarta uga badbaadnaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa naarta inuu Ilahay naga badbaadiyo. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaz." Liibaanta runta aan wada raadinayna waa taas. Haddaba waa xalaqadii labaad. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga xadiidkan aad iyo aadka muhiimka u ah oo Rasuul sal alay wasalam yidhi: "Man xaafada calaa arbac rakcaatin qabla duhr", qofkii ilaaliya afar rakca salaata duhur kadib iyo afar rakca salaata duhur kadib, Allah subxaanahu wa tacaala korkiisa wuxuu ka ilaalinaa naarta ayuu ka ilaalinaa. Xadiidka waxaa wariya Tirmidiy, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, waana saxiix. Rasuul sal alay wasalam afartan iyo afartan ayuu ummadiisa ula dardaarmay. Sababta ula dardaarmay Rasuul sal alay slam ummadiisa uu jecel yahay, Ilaahay wuxuu rabaa in naarta ka badbaadiyo. Haddaba hadday kugu adkaato afartaas ragco iyo afartaas ragco, hadday kugu adkaato, soo xasuuso afartaas iyo afartaas inaa ilaalisid, waxay kaa ilaalinaysaa naarta Jahannam ayay kaa ilaalinaysaa. Allah subxaana wa tacaala hanaga wada ilaaliya naarta Jahannam. Allah subxaana wa tacaala korkeena naarta ka ilaaliyo, jannadan Allah nagu wada kulmiyo. Haddaba adiga maxaa laga rabaa, walaalkii walaashii dhegeysanayso? Inaa usii gudbisi walaalaha kalo. Suu Rasuul sal alay wasalam yiri: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qofkiin iimaan dhab ah lagama helin ilaa uu u jeclaado walaalkiis wuxuu asiga naftiisu jecel yahay. Maadaama aad jeceshahay naftaada khayr u jeceshiid oo rabtid inuu Ilaahi subxaana wa tacaala naarta Jahannama kaa badbaadiyo, walaalaha kale la sii sheergalay xadiidka. Waddaalu cala alkhayri ka faacilihi. Baaraka Allahu fiikum. In sha Allah tacaala waa inuu xalaqadii saddexaad, 20 xalaqa ayay noqonaysa. Tan waa xalaqadii labaad, xalaqada saddexaad ayaa ballanoo ah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.